Marka yaan dadka been loo sheegin, cantarmaqasha loo sheegin. Haddaan kugu dhaaranaya xigaabaateenaya, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo Ilaahay igu og yahay inuu madaxweynaha 5ta sane soo socda uu Muuse Biixi yahay. Kitaab baan kusii mari karaa inaan Cirra dooranin. Bal qarxa oo ooya oo barsamada soo dumiya, period. Walle Muuse Biixi oo nool oo xayaan laga qaaday, iga walle iyo bile iyo tolle. Muuse Biixi oo xay oo nool oo inaadan anaa kaa aqaan. Muuse cunuhu qabtay Cirrahaad ka sheekaynayso yaad laga qabtay. Faysal Cali Waraabahaad ka sheekaynayso waa adigii ogaa isagoo afkiisa ka sheegay maalaha koob bay kusoo tuuray dala kuidmaya. Wasiirku laba eri hadduu kusoo celiyo wejigu kaaga dhufanaya. Waxa hor yaalla buju buju ma yaqaano, ma aqbali karo, dhegihiisuna ma maqlaan. Soomaali weyn iyo Somaliland ma jirto, taana lama maqashiiyo, mana qaato, mana aqbalo. Qaranka laaluus baan ka bixinayaa iyo baadkeena weligii ma qaato. Gafuurku ku jebinaya hadday cadceedu dhanka kale qaraadhahayna nin naxaba maaha. Budhu badha, wallaahi inaan Muusoo naxay oo nool ah, Alla Ilaahay kuma dilo oo kuma qaado oo caalamiga kaama qaado, caafimaad kaama qaado. Tuug basaas ah oo khaayin ah oo Ilaahay baan ku dhaartay dalka burburiyey oo buur fuulay oo basaas ah oo Soomaali weyn ka shaqeeya oo caalanka buluuga wata oo kalab ah oo qarankan inuu kala diruu kala baabiyo doonayana, Muuse Biixi Ilaahay baaba na weydiinaya oranay mahadhikaabin baad haydeen markuu ninkan iyo kan uu bedelayay. Yaasiinkan iminka horgalkaabaa afkiisa ka caddaynaya ilaah Somaliland inay jirto. Muuse Biixiyo ina Kaahin bay dantu ay ku jirtaa Somalilandnimada iyo jiritaankeedu. Haddii aad doonaysaan Soomaali weyna, xisbiga Wadani taageera buu yidhi. Okay, afkiisuu ka qirayaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi baan dhalanayaaye, haddaanu doofaar handhikaab ah iyo cadowga Somaliland ahayn, cid kale ma dooranayso xisbiga Wadani. Laakiin wixii cadowga Somaliland ah, wixii jiritaanka Somaliland necab, wixii khaayimiin ah, wixii basaasiin ah, wixii ummadda inay iska hor timaada jecel, way taageerayaan, way horboodayaan. Magaranaysa awo? Marka ma dhici karto, aqligana ma geli karto. Haddii xagga lagu raaca Yaasiinow, muxubo galgacal garxajisnimo haddii la qabo, muxubo iyo galgacal iyo saar garxajisnimo haddii la qabo, laleeyahay kursiga ha fadhiisteen. Faysal Cali Waraabe waa garxajisi, waan taageersanahay. Yaa igu raacaya? Waa madaxweynaha noqdee, car yaa igu raacaya? Haddii taaba muxubo loo qabo, anaa hadda raalli ka ahe oo Garxajis inuu fadhiisto raalli ka ahe. Faysal Cali Xuseen waa Faysal Cali Waraabe eh, waa muwaadin Somalilander, waa nin Garxajis oo Daauud Garxajis awood ogta dula kuidmayo, waanu u qalmaaye. Garxajis iyo Soomaali iyo ummadda reer Somaliland ma dooranaa haddii muxubadaasi ay jirto? Raalli baan ka ahay, waan u sacabtumaya, aynu odaygaa saarno. Way noqon weyday. Waddani qabiilna ma matala, anigu qabiilna uma naqaani, tuug baan u naqaanaa, khaayimiin ah oo basaasiin ah oo qaranka burburiyey oo handikaabiin ah oo kalaab ah. Waa nimanka ina Khaliifkii aad ogeyd maanta uu u fadhiyo Laascanood u fadhiyo, iyaguna baarlamaan kulaha gudoomiyaha baarlamaanka ka dhigeen. Adiga markhaati ka ah. Waxay soo saarteen Maxamed Abiib oo buka oo ciilqaba ah ood ogtahay dulka dambiyadii iyo duruubihii gelaya, aad ogtahay dulka idmaya. Kii midgaanka ahaa ee Hargeysa looga codeeyey oo adiga arkay dulka idmaya tii uu sameeyey iyo wixii ka suuriyay, adiga markhaati ka ah inuu xitaa dadkii feerfeerayay dulka idmo. Odayga Ciro weligaa miyaad aragtay? Shalay Burcuu joogay, soo maha? Xirse wuxuu ku yidhi, markaad khudbadaynayso ma soo hadal qaadi kartid Kaah, waxaad tidhaahdaa codka Habar Jecloy, codka madaxweynimada isiiya, arrimaha Kaaha ma geli kartid buu ku yidhi. Moogtahay aqligu ugu rogay, uu galay intii buu idhi ina Xaashina waa hoos fadhiya, saasuu isha bidix uga eegaya, ma ogtay? Marka inaadeen aqliga iyo maskaxdan uu ku socdo Cir handicap inaadeen waxa weeyaan waa Xirsi weeye. Inaadeen Xirsina waa la yaqaanay inuu ictisaam yahay, dalkana inay tuugtu iyo ictisaam iyo basaasiinta iyo khaayimiinta iyo huwantu ku fara badan tahay, ay xisbiyada ku jiraan, ay baarlamaan ku jiraan, ay walaadada ku jiraan, ay ganacsatada ku jiraan. Waan ognahay, maynaan ogeyn baad Muuse dalka keenmaya. Muuse shi jinkaasi saara. Anaga hadda kule Muuse ayaa jinkaasi saaree. Bal ninkii cid ka xoog weynow iyo ninkii xoog kursi ku imanayo iyo ninkii bal cid kale wax uga hayo, cirka soo dumiyo kaalay. Aniga inta buur lay fuulo iyo inta tiifiya laga hadlo un waxbaa sameeyaa, cirkaa dumiyaa, social baan fadhiistaa, garxajis baan nahay, asaawar wada eryana, ma dagaalanta, baan nahay, sida ayada loo ciyo. The we can that. Anigu waan awoodaan sidaa, laakiin ma samayno. Waxaasoo dhan ka soo baxa, social ka kaalay, buurta fuushay ka kaalay.
Waxay ninka Adeerkii lagu dulcaynaya boqorada silka weyn silka hooyada iyo adeerka loo sii baxnaya sharmuutatay hooyada adeerku wesi silbaro Dhiladii ku dhashay.
Dee maya, waa la yaqaanaa anigu Nagada waxaan iga quraafay.